In been la isu sheega maahan. Midda kale, degmada Afgooye 3 jir ayaa lagu kufsaday, Habar Gidir ay kufsatay oo Geladii u dhashay oo Digil aw Mirifle ah. Idaacadaha la soo saaray, Cisbitaal Madiina la geeyey. Macnihii ilmihii 3 jirada inta hooyooyinkoodii laga kaxaystay, mooryaanta Habargidir ay ka kaxaysteen 2009-kii, macnihii ayay beera habeenkii oo dhan ay kusoo fuulfuuleen. Cunug 3 jir ah oo dhadig ah lasoo kala jeexay, waa tii kateetarka isagoo ku taagan Cisbitaal Madiino, macnihii sawirada lasoo dhigay Facebooka. Ma dhicin miyaa taasi? Maxaa laga qabtay? Waaya, Nuur Xayir nimay dhahaan oo reer Jalaf ah oo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ah maantay Afgooye kama taliya miya? 13 isbaaro ma taalla miyaa degmada Afgooye? Indha Cadde oo biyaha webiga Shabeellada Hoose dadka ka iibinaya, Cabdiqaasin Salaad Xasan keenay, masaajidada cashuuraayay, dadka baabi'inayay, macnihii Afgooye ma laga ammaanin miya? Suldaanka macnihii Geladii, ma arkaysa, mid ka mid ah Goobroon inuu yahay aan u malaynaya, macnihii naaga naag kuma darin miya? Gabar Geladiya ma qabo miya? Shiiqu waa shiiq wanaagsan, Afgooye ma laga ammaanin miya? Ninkii dilaayay biyaha webiga dadka iibinayay. Waaya, hadda aan kula hadlaayo, macnihii Geladii laba u qaybsan yahay, waa Yabadhaal iyo Talweyna loo qaybiyaa. Qabiilo badan baa Talweyne Yabadhaala ku jira. Qubayska Talweyne Yabadhaalo weeye, Hariin Yabadhaalaa ku jira. Ma arkaysa, macnihi qabiilaadku waa sidaasi. Yacni dhinacna waxaa degan, ma arkaysa, Yabadhaal baa degan oo Geladii ah, ma arkaysa, macnihii waa meesha Digil aw Miriflaha uu ku badan yahay kale oo aan Geladiga ahayn ay degan yihiin. Meelna, ma arkaysa, macnihii Goobroon baa majority ah oo degan. Meesha Goobroontu ay degan tahay sow meeshii Hawiye lagu soo dhaweey maahan miya, oo dhibaatada inta badan ay ka dhacday? Wiilasha macnihii Taliya Anwar uu kow ka yahay shirqoolka lagu xasuuqay oo lagu dilay, ma arkaysa, macnihii oo weliba aan u malaynaya Goobroon inuu u dhashay nafsadiisa Geladii ah. Yacni meesha laga soo maray falka dhibaatada ee ka dhacday xasuuqa sow meesha ma aha? Qoraalkaa ila soo hadlay wuxuu igu yidhi, "Boqortooyadeennaad u geftay." Ani boqortooyanimaan kugu haystaa? Ma boqortooyada Geladii la tirtiri karaa taariikhdeeda? Geladii inuu boqortooyo yahay Griigay taallaa, Talyaanigay taallaa, 24/7na waa sheegnaa. Hadda ma fahmaysaa? Ciddii boqortooyo ah waa boqortooyo. Geladii boqortooyu ahaa, Majeerteenka Cusmaan Maxamuud boqortooyu ahaa, oo ma arkaysa Isaaqi Garxajis boqortooyoy ahaayeen, Samaroonka boqortooyu ahaa, nimankan laleeyahay, ma arkaysa, Warsangeliga boqortooyoy ahaayeen, oo Eelaay boqortooyu ahaa, Gasaare Guda boqortooyu ahaa, Eyla boqortooyu ahaa, Gawaaweyna boqortooyu ahaa. Wixii taariikh qoran cidna ma bedeli karto. Waa boqortooyo, this is it. Boqortooyadaada anugu kaama qaadin, mana lagaa qaadi karo. Ama aabbahay geel buu lahaan jiray, waxaa ka roon anaa dameer leh. Boqortooyadii meelihii ay ka talin jirtay marka laga yimaado, Xamaray ka talin jirtay, koonfurta Soomaaliya o dhan ay ka talin jirtay, cid aan iyaga daba fari maantay maxay ku sugan tahay? Waay, Afgooye maxaa ka dhacaya? Soo isbaaro ma taalo? Marka ma runtaa diidaysaa? Say ku dhacday degmada Wanlaweyn in, ma arkaysa, isbaaro iyadoo la dhiganayo sida Afgooye, macnihii ay dagaalamaan oo iska saaraan isbaaraystayaasha, maantay xabad xataa tijaabaha qush aan la siin karin? Say ku dhacday? Say ku dhacday in Afgooye maantay Habargidir ay isbaaro dhigato oo dambiisha socotaa 2000? Mudaaharaadkiiaan ka arkay gabdhaha Geladiga ee Digil aw Miriflaha jooga Afgooye daraad markii wiilasha la laayay, iyagaa dhahay dambiishii socota 2000-aa la iska rabaa cashuura. Dambiil waay, adduunka meel ay ka jirta ma lahan. Magafaa la sheegaya xataa xiin wax kooban waay. Dambiisha soco ani ma dhihin. Mudaharaadkii daraad markii Anwar iyo la dilay, dambiisha 2000 oo shilin Soomaaliya la iska rabaa, ani maa dhahay? Aniga miyaa dhahay? Okay, Geladii Afgooye keligiisa ma lahan hadda, laakiin isagaa macnihii loogu yimaaday, isagaa dadka kusoo dhaweeyey. Maanta Hawiyaa la degan, isagaa soo dhaweeyey. Digil aw Mirifle kalaa la degan, isagaa soo dhaweeyey. Usha inuu qabtaa la rabaa, uu dagaalamo sooma, laakiin qayba ka mid ah ayaa la shaqaysta isbaaraystayaasha. Ma been baa? Maxaa Wiilashii la laayey Anwar iyo maxaa kuwii Xawaadle loo laayin waayo? Ma waxaad ii sheegaysaa Anwar iyo Daaroodaa jaajuusay maad ii leedahay meeshay ku jireen markay Hawiye ay leynaayeen? Ma waxaad ii sheegaysaa Anwar iyo Dir ayaa jaajuustay gurigay ku jireen iyagoo sirdoon ah, meesha saasaa lagu laayay? Maad aniga ii sheegi rabtaa? Hooy, waa soo jeeda aniga. Ma waxaa rabtaa inaa ii sheegtid macnihii Danwadaag ayaa jaajuustay Anwar iyo meeshay ku jireen? Ma saasaa ii rabtaa, ii sheegi rabtaa? Maya, Miriflaa jaajuusay maa ii dhihi rabtaa? Haddana haddaan la jaajuusin, saraakiil sirdoon miyaa meeshooda lagu dilaa? Waryaa, isbaaro ma taalla miyaa boodboodka? Mageladii u taallaa? Waryaa, ma taalla miyaa Buundaweyn isbaaro? Mukayga ma taalla miyaa? Wiilka ee macnihii u dhashay Geladiga oo Digla oo Miriflaha ah, haddii maantay Habargidir ay ku dilaan gudaha Afgooye, si kas ay u dilaan, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, yaa igu beenin kara in shilin Soomaali diyadiisi laga dhigo 15 milyan, 20 milyan, 30 milyan meelahaas in laga dhigo? Haddii la sarrifo waa imisa intaas? Meeqaa la sarrifaa 100-ka dollar? Haddii nin Habargidiroo isbaara dhiganaya oo dad macnihii dadka Geladiga dhacaaya oo ma arkaysa Digil iyo Mirifle macnihii Afgooye degan uu dhacaayo, haddii la iska qabto oo la dilo qaadicu dariiqana, ma isku diidannahay in ninkaasi wax dilay diyo 20,000, 15,000 laga qaadaayo, isagana xabsi la gelinaayo, weliba waa la tooganaa loogu hanjabaayo? Ma beena in 70 wiil ku dhowaad ma arkaysa macnihii laga xaraashay Afgooye oo la geeyo ma arkaysa xabsiyada la gadgato? Ma beenba? Cali Magan iyo Cabdullaahi Magan oo Habargidir u dhashay boqolaal inay ka dileen reer Afgooye, ma beenba? 2024-ka in Afgooye isbaare ay taallo, ma beenba? Isbaaradana aysan u oolayn Geladii dadkii dhulka loogu yimaado boqortooyada ahaa. Marka adigu ma beenaa rabtaa? Marka ma waxaa rabtaa inaad ma arkaysa Wallaweyn runta aan ka sheegno, Diinsoor runta aan ka sheegno, Baydhabo runta aan ka sheegno, Xudur runta aan ka sheegno, oo ma arkaysa macnihi Laasacaanood runta aan ka sheegno, oo Garowe runta aan ka sheegno, Hargeysa runta aan ka sheegno? Shaqadeenni mahiinada meediya xaqiiqada ma arkaysa macnihi inaynan Afgooye ka sheegin ma rabtaa? What are you going to? Gabdhaa la sii ma siinin miya? Macnihii Indha Cadda iyo ma arkaysa macnihii gabdha ma siinin? Ma u dabaaldegin? Shiiqayna waay ma dhihin? Hore dadkao dhan iskuma jiraan. Geladigu waa dad sharaf leh, waa dad boqortooye ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin sida qabiil walba oo Digil aw Mirifle ah daba dhilif uu ugu jiro, kuwa naagaa hiraab aan u bixin maxay ahaayeen? Soo ma ogid adeeradeenna ku jira, abtiyaasheenna, kuwa jikooyinka Indha Cadde iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jira 24/7 heesta aan ka samaynay oo aan dhahnay dhulkay iibsanayaan, soo waalidkeenna maan qaarkood? Kala qaad masiirka. Gabdhaa la siiyey, gabdha sal dhuudhuuban iyo sal waaweyn baa la siiyey. De gabdhaha midna way sal weyn tahay, midna way sal dhuuban tahay. Wax u dhexeeya miyaa jira? Beenba? Naagta la guursanaayo midna macnihii way sal weynaataa, midna way sal yaraataa. This it. Idinkaana siiyey qaarkiin, qaarkiinna daacad waaye, waddankay difaacayaan, iyagoo difaacaya guryahooda lagu dilaya. Cabdiqani Boolimo muxuu u dagaalamay? Muxuu kaalimo shidaal u gubay? Muxuu baabuur u gubaayay? In la xoroobo Afgooye, inay xorowdo. Yaa hubka ka dhigay dhalinyarada? Dhalinyarada Afgooye Daarood miyaa hubka ka dhigay? Iyagoo isxoraynaya yaa u yimaaday oo gacmaha qabtay? Yaa tahliil u tufay? Yaa tahliil ku firdhiyey inaysan dagaalamin? So odayaashiini maaha? Nimayow, runtu necbidina. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War runta haddaan necdid ma xoroobaysid. Qoom runta diiday ma xoroobaayo. Fiiri, waxaad ogoshahay nin Hawiyaha inuu kuu yimaado gurigaagii, uu kugu dilo, kugu cashuuro, isbaara kuu dhigto, kugu dhex dilo, waad ogoshahay, welina kusii caayiyo, waxba ma qabsan kartid inuu ku dhaho, waxba no problem. Laakiin annaga runta haddaan kuu sheegnay ku dhibe. Anigaas kula hadlaayo, anigaas kula hadlaayo, Ya dad Geladii ay la soo xidhiiray, codaday iisoo direen, waa hayaa. Waxay leeyihiin Hawiyaa noo roon Miriflaha. Waa marka aan yaabo, waa ma ahan waxaan macnihii way ila tahay, ma ahan anaa inta ku haya. Hawiye ayaa nooga roon Mirifle, dadaa igu yiri aniga oo Geladii u dhashay. Weliba codadkooda kombyuutarkay ugu jiraan hadda, waa kaydii, ma soo bandhigin. Waan yaabay, yani fakarka meesha yaalla dadka qaarkiis. Haye, qaarka kalena macnihii ciidan weeye, waa Geladii, ciidamo waay, saraakiil waay, deegaankoodii ma tegi karaan, Baydhabay joogaan oo waxay joogaan, ma arkaysa, macnihii gobolka Bay qaybihiis kala duwan. Waxay sugayaan ilaa iyo 5000, 10,000 oo askari iyagoo wata, ma arkaysa, Afgooye Hawiye ay turuska ku qaadaan, isbaarada ay xaaqaan ayay sugayaan. Dadku sidaas u ahay. Hadda ma fahmaysaa? This is the reality. Marka aniga macnihi Geladii meelaan ku caaya ma ogi. Haddii nin Geladii oo garbaxsanayana idaacadda midda kale imisaan difaacaya aniga Afgooye sida Digil Miriflahaba. Taasi maxaan abaaloo ku leeyahay? Haddii runta laguu sheego, haddaa xanaaqaysid, Dabadhilif waxaa ku jira qabiil walba, Hadamaa ku jira, Eelaayaa ku jira, Hariinaa ku jira, Xamaray joogaan. Ma arkayse, macnihi shanta caleemoodaa ku jira, Begadiyaa ku jira, Gelidaa ku jira, Lawaay, Gasaare Gude, Gawaawe, kulli damacalin weyne dabadhilif Xamaray dhoobay. Geladiina qaar dabadhilifaa jira oo macnihii dhulka in lasii haysta raba, in macnihii la shaqaysanaya isbaaraystayaasha. Marka haddii macnihii waxa aad ka gubanaysid ay tahay intaasi, haddaan kugu celiyey, haddii gabadhaada lagugu hor kufsado, haddii ma arkayse macnihii gurigaaga isbaaro la dhigta raalli aad ka noqotid, haddii kii biyaha webiga kaa iibinaya aad ammaanto, shiikh aad tiraadid dayuus la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday baa tahay. Gobolladan marka lagu soo duulay dhimashaa la ogolaaday. Wallaweyn dhimasho, Qoryooley dhimasho, Baraawe dhimasho, Baydhabo dhimasho, Xudur dhimasho, Luuq hadda dhimasho. Haddii lagugu soo duulo, shareec Nebi Maxamed baa noo sheegay, haddii lagugu soo duulo gurigaaga, caruurtaada, xaaskaaga lagu soo duulo oo hortaada lagu dilaayo, haddaad dagaalami weydid dayuus baa tahay, xaabada qoryaha xaabada ayaa tahay, lunaara taa. Ani ma dhihin. Waxa Afgooyaalana waa sidaasi. Geladii oo dhanna ma wada xuma. Hadda ma fahmaysaa? Wax qabso, fiiri enerjiga aad rabtid in ma arkaysa aan ku doodno, ma isaga dhicina cadowga. Walaalka markii dambe codow iisoo da wuxuu igu yidhi, niyow, qadiyadda difaaca Digil aw Mirifle guud waa ku fiican tahay, waan isla qabnaa, waa iskula jirnaa. Haye, taa ma iskula jirnaa? Ma igu ammaantay? Waa markaan u qoray, waa caawa diyaar noqo. Ma ogta maxaan qaladoo galay? Aflagaadada aan geystay maxay tahay? Ma hooyadaabaa caayey? Ma walaalkaagaan caayey? Ma familkaagaa wax ka sheegay? No, shaqadaydii maaha. Hee, maxaa qaldan? Hee, boqortooyadiiyaa xoogoo qadaf aad u geystay. What's qadaf? Marka aniga hadal duuduuban ma aqaano. Qadafka aa sheegaysid muxuu yahay? Hadal la duuduuga ma aqaano. What's qadaf? Isbaarada Afgooye la dhigto, macnihii Geladii baa ka raalli ah qaar ka mid ah, ma been baa taasi? Qadaf miya? Waay, wiilasha la laayay, ma arkayse, qaar Geladii ka mid ah ayaa jaajuusay, ma been baa? Qadaf miya taasi? Gabdho ayaa isbaaraystayaasha Geladiga qaar ka mid ah ay siiyeen, ma qadaf baa? Indhacadde ayaaba, ma arkayse, macnihii lagu ammaanay, suldaankana gabadhiisu uu siistay, qadaf miya? Ma qadafaan geystay? Ma qof baa gurigiisa ugu galay? Ma famil baan caayay? Sheega dee, noo kala garqaada. Haddii isbaaradan macnihii Geladii oo dhan looma baanaan dhahay, haddii qayba ka mid a Cumar Beere iyo dadka degan tuulooyinka, fiiri, Afgooye 300 iyo intaasoo tuulaha hoos timaada, hadday ku soo dureeraan, one day ma joogi karaan isbaaraystayaasha, one day. Saasaan dhahay. Qadaf miya? Looma baahnaan ku dhahay Geladii oo dhan inuu la dagaalamo nimanka isbaarada dhigtay. Fuliyiin waay, 750 kilomitr ay ka yimaadeen. Haddii Cumar Beere iyo tuulooyinka keliya Ay ku soo socdaan hal subax, one day, isbaaro ma dhigan karaan Hawiye Afgooye. Isbaaro masaajid miya? Qadaf miya? Marka sidaas haddaan dhahay, haddii loo dhaqaaqi waaye, dee iyagaa ku haaye. Ma been ba? Qadaf miya taasi? Gef maad u taqaanaa? Waaye haddii intaas gef aa u taqaanid, maxaa gef u taqaanaa? Maxaa xurnimo u taqaanaa? Marka Soomaaliya kool baa iga soo galay. Life aa tahay, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aadan waranba.
Life aan ku jiraa, wax ma ku daraysaa?
Professor, horta arrintuntan wala ka dareeyay. Bismillahi rahmaani rahiim.
Telefoonka wax yar ma u dhowaan kartaa adoo raalli ah?
Ya.
Telefoonku waa ka fog tahay, dhegta ma saaran kartaa? Dhagahna ma iska saari kartaa? Codkaaga kor ha noqdee. Walaalkaa isaga ah ma arkayse macnihi na soo wacay, laakiin waa uu ka go'ay. Waay, marka waxaan rabaa inaan kala gar qaadano. Marka aad rabtid group inaan maanta o dhan aan ku wada hadalno, maxaan ugu wada hadlaynaa group? Wakti dhumis, waxna ma soo kordhinaayo. Njan jan jan jan, no hadal aan dhammaan, ma arkaysa wadkiis galay, wakti uma hayo. Gar ma dhiganay? Ha soo dhawow, telefoonka soo qabso niyow, waxaasi waxaasi. Okay, garta aa wadatid sow maahan macnihi clip aan hore u duubay. Waxaan dhahay anigu waan oga, haddana waa ku celiyey, kamana baaqsanaayo. Taasina qadaf ma ahan, gef ma ahan. Isbaaro waa in la qaadaa, waa in lala dagaalamaa, sharci diini ah waay. Isbaaro waa in la qaadaa, waa in lala dagaalamaa. Saddex jirada waa inaan la kufsanin, waa in ma arkaysa uu xoroobaa. Boqortooyaa la caayay, boqortooyadaada hayso, madax saaro. Yaa kugu haysta boqortooyadaada? Boqortooyada macnihi yaa kugu haysta? Buwaagtay ku qoran tahay, yaa wax ka bedeli karaa boqortooyada? Sow midda aan rabna in ay soo noqoto, midda aan rabna in la difaaco. Nimayow, xaqiiqada in loo noolaadaa wanaagsan. Walaalkaasi kolley anuu ballanta ugama bixin, isagaa yiri dood baan qabaa, ma arkayse caawa waa ballannay, laakiin wuu ii gooyey. Laakiin jawaabta waa sidaasi, ama xumaan u qaado ama samaan u qaado, anuu Aadan baan waxba igama bedelaysa, laakiin xaqu waa sida. Hello, hello. Ha walaalkay, ma arkayse maqal ma jira? Waxay ii kaaday macnihi codkan kor u qaadi doonaa. Ma fahmaysaa? Yacni aniga Aadan haddaan ahay, haddaa wax walba aa sheegto waxba igama bedelaysa, laakiin walaaltinimo wax waa iga qaadi kartaa. Waa maxay walaaltinimadaasi? Haddii qalad aan galay, qof lala fariisan karo waan ahay, qof lala sheekaysan karo, laakiin iswaalwaal, no, that doesn't function. Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam.
Salaamahay dhammaan ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed oo idaacadda SMC ka hirin dhammaantiyo salaamahay. Haddii aragtiday dhiibada maaliyeedan, horta qolkan oo SMC, idaacadda, idaacad Soomaali dhon iska lew, idaacad inti samada jeel iska lew, male idaacadan qolo gaar ah. Marka hadda markii la leeyay langa gaar eh waa maaliyeedan godobka gali Digil Mirifle maanta dadka inkagu wiin Eedan Madoowi kamid ah. Eedan Madoow may qariirada ama banaanka riyaale inuu dadki lita gobol gadadi kamid ay Shariif Sakiina kamid ah, dadkii gadadeen geber heer Baraawe ee kamid ah dadka abtiriyaasi. Marka lankifadaw walaagi deegaanada Digil Mirifle dhib eka jira haddiiba lan sheegna horta booq oo inuu la dhimi la diiday sidii kubogsidaas lan ogayno waay ilan qadiidon an socon way waaye. Lan walbo Digil Mirifle ee aagi uska aadinay inuu ka aadinaado meelmay la aray ama ka muuqoy ama ka moqanaw. Marka dhulkii ada ka dhalati eebogyaalan may adi la koofaday inuu haka dhilaal may weeli lan gundunga lan gargaare. Afgoy dadka majoritiga ama dhalashada kale yeedo hanka dhilaalna garab iyo gurmud makooyo kor may weeli. Haddaba 90% dadka walaalanyogaano digilan dhaladeen. Markii ino lan gurmud liska day Mirifle dhulkaan an socda Mirifle may niililey afyo badadi. Haddana Ilaahay amarje walla ka nabaw male meediyaga ka jiran ee bilooyin madhon Afgoy gebdho ka hadalaayeen wali araayeen isla ogna. Marka haddana maaleedan Soomaaliya meel USA shaashadiisa diiridiis lan saarana male may weeli Kow Abu Mansuura la amaanay, inti la amaanay ha kirinayni idaacadda hooba laha furin, haddii bus isbedeli isla markiis adi digriija iswareeji ilaa meelun umud masiir yeelan socda ma lan bini'aadinga raalgareew jamalan socda. Lafta Gareen intii us hukunka haysadi Abdiasiis Karazaya la araay lan oo kolley kursigaas hogla kasheeniyahay madi unu ka aragni maali eedin shabeedis ma aragna lankow aragta bulshila ka aragi lankaas inoo umudun Sheergaduud bacdijeh lankan kala dhagaaq roon use eyi sidii Soomaaliyaba Siyaad Barre gadaalje Farmaajan karoonay oo lanqari koran jir iya usun Abdiasiis Lafta Gareen may nagaday bacdul shaati gaduud Digil i Mirifle lanka hoogaha ankaroon oo bidhaanta masiirka Digil i Mirifle hoogaaya hamuuji. Inkastoo hadda hoogaa dib ugurasho suubiyay kolley roonana Rabbi oga inuu gadaalsamo Ilaahay nasiyoon lakarajeeye. Horta taas way Digil i Mirifle haldoonga saaranyin walaalkay oo reer Afgoye eh. Afgoy unika dhalani uni degan xaqiiqo waaye maal aadanoo weligay ma aragna ee gobolada Soomaaliya meel haddii aad hal alwax gadad canshuura lakoofade lakiley walkala baka hal alwax hal lam yir haddii aad gadata Afgooy walka daba surinye canshuura lakoofade. Marka alwaha iyo dambiilna waa isku mid. Marka haddana meel lanke dhaladi baan ka taliyaan waa nasiib daro waaye. Afgooy afartiya koon isbaari yaala, dadkan yaalan wal gorde dadka meeli roogona dad daba dhilif oo dadkaas ka daaban lay kii gora haysadon nimankaasa shaqaalan ey haddii la karee Mirifleega marmar meeli koya inkastoo hadda ayaantun laka bedele wal Mirifle dhaaro badan roogin. Marka meelo Afgooy masiibada Digil i Mirifle deegaanadiye ka habsiti lambar koo waay madaxanu may laare mada hortisman malgalaw Afgoy oo hurownana Shabeellada Hoose ina hurow doonta maka aalaw. Marka Afgoy waa magaalada ganacsiga, waa marinka muhiimka haay dhammaan gobolada Soomaaliya iska hiraasa. Haddana haddii Afgooy nimankan oo aan kin sheegay ilmo Fircoon oo ka habsadeen may la aray burburkii kadib haddiiba nin iska gobaneen may la aray is walba mashal socdaw Ilaahay amarjay haddan fudud in la huray laakis astaan walba bilaawa fadaas tumiisada dhalin yaraada Soomaaliya dhon inoo iyo gubanimadii on horseedan tumiisada dhalin yar tabartiyo isla ogna laakis dadaalka iyo suubiyanga Ilaahay ka darami nimankaas may laga fadaay dadaal dad karta la halyeeye ee ka jiran dad hadda qaar waaba dhamaden sida oo hadda Cornel Geela oo kale maasha Allah Ilaahay dhaafo. Inkasta usuu naftis barnaamijkun hadda oo ada ka hadali waagi wiilalun la dilay koo caroobi USA naftidka idaacadda inuu kagohyaan malaya soo Facebook ka hadalaa aragi fariin i walaa an qori hata fariintay ee qaar ha ka jawaabi adina kiila wadaagi. Marka horta maal eedan Digil Mirifle i Soomaali samada jeelma gooya hadhowaaya xaqiiqada marka unan hadalna qabri galaan lama meterana geliye laakis lang Soomaali shaljiyowna ma hadhowaayaw aana minshabaw may weeli hadda barnaamijyadii lahkadigaayay oo ka teegin may kamid ah inoo walaagi la sheegay la leeyi Shabeellada Hoose ilaa Mundul Baraawe Diinsoo may laaraay use Digil iyoonay daama ama Mundulood i Garile. Barnaamijkaas fahansagna maamul goboleedka la araw Dooyi Shabeele inoo nimankun dhisadeen ana geehangaan ogaay may kamid ah inoo iyo dhisadeen nimankan Garaleley nabad ma ogol Goryooley walka noogi gacangalantaagi nimanka reer may la araay use reer insheegi jiida Ilaahay kheersi afjo wal xanafle mahadhowna bulijo haddana dagaalka magaalada banaanja ee ku surinyi inuu kolley may la aray habad ridden la aray ka aale nimankaas inuu mindidiyo meel kala ka daawanta may ka dareemase nimanka Gara oo Gornyooley rogan askartiyo hadalka iyo hadalaayan dhon hadal xanafle heer Koonfur Galbeed shal jeeyow ma wal heer Koonfur Galbeed hadho waayo weli joog ka hadalaayan ma dheegna eelay afka bambe laga gelinaa suuqa Qoryooley waa furan yahay afaarahaas. Marka isla ogno un wala iyo galaan iyo wala gudaayan Shabeellada Hoose dadkanka deegaan badan ahaayan haddana dhuljo marti keen haddi Toortoorow haddii dad ganacsi inseedanga inka sheekayen iyoogi haddi Toortoorow oo kolley dadkii lugaayan haysadan haddana ganacsiga meelo ka jir Habargidira ka talayaas xaqiiqdii haddi Toortoorow ganacsiga ka jir. Marka tan oo liley Nimankan reer Mundulood ino Diinsoor afjo hadhow may ka dareemase lanka gurmud qaran unka qoran Facebooka usuuna dadka weelada oo digila ka jira oo ilmo fircoonka ah usuuna dagaalkii Beriweyne soo dareero ari habad ay kiridi kor Beriweyne, Beriweyne dhul dooyi Shabeelwa minaa dabada lahasinka afuufay. Horta dad ma ogaase dad una la tirsada korna mae dad oo qadiidiyo inti gadadan dad hamiin i maalin gumaadka hayan an daba dhigano on nacamleeyan kaas una sharaftaano kuwiin. Marka maamul goboleedka Dooyi Shabeele Hamara laka dhisi, Hamarna Digili Mirifle daawumanka kooyas xaqiiq way taas dembina makilihiidi aakhira makin fadheesiyaw markaata ma doontuwaay dadka Hamarka noolan dad ogol waay sikin dadkun inuu geb lisi haddii iyo hala faden malag oo hamiinko ka dhakaw Digili Mirifle dhulka dhon.
Horta warkaan sheegayna uu soo baxay, laakiin walaalka ila soo xiriiray oo gruupka igu daray, gruupka baarlamaanka Geladii aan kugu daro uu idhahay, ani ma ogi, waa iska tuuray. Wuxuu ii soo diray, ma arkayse, gef baad u geysatuu yidhi Geladii. Muuqaaladaydii way yaalaan, wax qarsoomaya maayo. Aniga Soomaali o dhan way taqaanaa. Gefka aan u geystay muxuu yahay adiga aqoontaada?
Gefkaadan jeysati may ee gelada eebtis inuu ada sheegda micnaa nimanka horgaladiyo inuu ad habandhigda kow inuu Afgoy lakahoro la bogsado
laakiin geladii oo dhan ma xuma soo mahan. Geladiga dad fiican baa ku jira, halgamayaalay leeyihiin.
Kiin sheegay kiinkajiri maay Cornel Geel iyo dad badan halka jiri dadka dagaalamega ka ari maal aadanow Shabeellada Hoose odayaalka dhaqanka dumiyeen. Xaqiiqada haddii kiin sheega may ka dumiyeen dhowr mar abaabul la sameeyey.
Maya.
Markii aad abaabul
aniga aadan ah maxaad is leedahay in ma arkayse macnihi aan ku gafay? Gefka ay tirsanaayeen muxuu yahay? Boqortooyadaa u gaftay aa liileeyahay.
Hadda kiin sheegayba walaa iyo kii haysidan may kamid ee minaha reer Geladi awiye gebdhi ka daraden iyo an naamleyan la shaqaysadaayan se an arti way xaqiiqadii jirti inuu sheegda besa kiin la dagaalsanyin, laakiin inuu dembe an lahayn an marka hore kiin geri may ka aray madax hortis malgalaw madaxda araare inka sarayti Aadan Midoobi kamid ewa kaari ilan dhamadi hadda lan dhamadi hadda una badisma galaana kolley il dembijay usille, laakiin odayaalkii inkagu wiinayen Digili Mirifli arti lita gobol dadka gadadeen feermadii waha bandhigdi ilaa Baraaw dad gabaroogdo ka darti. Marka ma qolo goone ee raala gareeyase, qolo goone ee aayase, me dadka dembigi galenga ka qaadase misna eeb goone ee qolo gaar een gobta iyo may leeyin micnaha un walba ninka sheegtoy walaa adla kii haysada. Hadda aniga tusaaladay geladii kii hun i kii sandhatiyo ammaan amal waay, laakiin idaacadda una saas may infurna Soomaali lan ada lanki gardoran maa i maha wejiga laka saare wali leey runta laka daawowe. Walaa idaacadun lanka jira may haaye walla qari qurunga ka jira fagaaraha kooy sidii gabarti hamiin horaadkiila doodasi oo kale oo araasi gabdho ilmo dhalinyarada may laka fade oo madi damben runta in sheegtay qaadati runtiye. Markuuse ma indiidii waay inuu fagaaraha kooyo lan gar qaado ilaan Soomaali dhonga ka jirta inta qolkan Soomaali ma imaatir intiba nabadi jeel oo xalaal ee ka jiran.
Waay, laakiin group baan ku kala gar qaadanaynaa, maxay tahay group?
Maalaadanow fiiri masiir oo Digil Mirifle meel oo hoos hoos ee way ka hadlii kore kaka banaan bahay un masiirkun banaanka lahadhakiya guruub lang nage way macnaje guruubna walma ka socdaw ila kal wala meelisan kashi sheegden Shabeellada Hoos ibaa i Bakool iyonay Jubbada Hoos i Jubbada Dhexe i Gedi ka wiinta masiir jamalka hadlii kore walaalkana maylenaa walaalow meelun Digil iyo Mirifle iyo Soomaali gebije lan aana lan shabi male lan welba dhagarti usaha meleegi shirkoolki USA suubi lan ka obsadaw Allahu rabbul caalamiin an hayna majaro lankan qabiilki uska dhaladi, qoomiyadii uska dhaladi, Soomaaliyiintii uska dhaladi, lan kasta ammaanti usaleeyona wala siya, mayla arag eebti usaleeyona way siye. Intaas maylan wada inuu Soomaali hanis nagata ga'amoo isqobsata dhaganja suubana i diintiye ka dhaganta deegaanadiina lan walba dhula Ilaahay makansi dhulki Ilaahay lan walba makansi inuu ka dhagama liska ixtiraam. Soomaalinimo saasa la ka hale, islaamnimo saasa la ka hale.
Taasa wada jirka ummada Soomaaliyeedna ka jir adowjana iskaka difaaca kort. Inti laakiin lan walba dhulyay iyonay deegaanadiis lacaka gardaroodaw laku dulmi la fadaw Soomaaliya inuu la dulaysado la gumaysado wal ka dhahay ma jir.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, Afgooyaan ku dhashaa dhahday adiga, nin Digil Miriflaa tahay, Afgooye isbaaro ma taallaa hadda oo Hawiye ma u taallaa mise uma taalla?
Afgooy hal hal dhisi yakii sheegay oo naftay ii dhiidi. Alaabal hamar la karori, alaabaha mar la karori, alaabti gobola langwadi hamiinba mayla la hadalay nimankii isbaarada an yaali, alaabti ilaa daafeed isbaarada an dhow yaali, baawurkii hal shilin may ka gaadna nimankii oo dhulka an dhaladeen baawurtiyona wal baade isbaara may ka bilaawadaase. Hadiiba Afgoy eeriidiya la sheega meelo boodboodka la araw diyaarada ka dhiyaasi isbaara Habargidira yaala, hadiiba shalqaadna Baar Ismaaciil Habargidira yaala, mukuyga yoong ya istraafikada la are yoong yaala, buundadana yoong yaala, may la araayusa buundada markii buundada buundiyare iyo buundawiin lamada dhiniba yaala, mukuygana lama yaala to Murunsada ito Habarguliba is dhammaayeen, Murunsadii Habargidir markii is dileen dhowr onog iska dileen, saasa iska ixtiraameen lamada isbaarana inis muuqadaan. Markii la moodana niman awaanta Afrika la araw yoona mootooyinkii bajaaj walka qaadaw xaragyo hiridaayan meela isbaaran yaal yoon. Marka taastoo la qariyo kor ma'e Afgoy alwahagii adagada tokaari lamyeerigii adagada walkoo anshuure walkala iska dhaaf magaaji hal alwah iyo hal lamyeer.
Waay, qodobkaasi waa garanay isbaarada macnihii inaan sheegay, ma arkayse macnihii haddii xaqiiq ay tahay adaaba noo xaqiijiyey. Waxaan kaleetoon ku weydiinayaa, adiga ma aaminsan tahay wiilashii sirdoonka Digil iyo Mirifle ahaa Afgooye lagu shirqoolay oo taliya Anwar uu hogaaminayay oo Geladii ah, weliba inuu Goobroon yahay aan u malaynaya ma oji, laakiin Geladii inuu yahay oga, dadkaasi in samada looga yimaaday oo Hawihii samada ay uga soo degeen ay iska dildileen maad u malaysaa, mise in la jaajuusay dad isla reer Afgooye inay jaajuuseen deegaanka u dhashay? Maxaad isleeda adiga?
Niyow, qoom kasto haddii adduunyada aad aragto qoom sharaf i iza i hornimo ku nool, haddii aad aragto qoomkaas dadshee dullo n qaadadaan, qoom kasto dulaysan haddii aad aragton dadyee dullo n roog e may weeli dheh. Inta kahora taariikh may dhugunsaday lankii la ara jiri arabtaan bahana Izad Ibrahim Alduuri lankii la ara jiri oo ayaan la taliyaha madaxweyne Sadaam Hussein haada jiri iyo may la aray dadka uska dhaladi qabiilka Sunniga qowmiyadda gaarka uska dhaladi inti geberba ko nool lang magantiyo galay ma sheegayanga dheegi jiri lankaa saasle hay saasa an dhamadi lang hadda la jaajusay dhamadina mahayn dadkii kala arabta kala haayeen wala jaajusay ilma Sadaam Hussein kama tahayan inuu la jaajusay la dili isla odayga naftiis aragti. Marka nimankan walaalanyogaana ah lang geeka anagi meelo ka dhaladi Afgooy makasaw Anwar Ibrahim Yusuf Maami laare yarkaas may laaraayusa oo hadda la dili aawjay lang aan ee Afgoy beera kale. Marka gurijay geeka ijey hol yaram in tilmaamo tilmaamo kor ay kaso kor lanki usala dhaladi hogtis hoose og iyo gurijay kasa imeeluska dhagamaw taas langna may ka ambaareyaw langna may ka eedayaw tii oo beledweynaha miin dhexdaas ka dhiidiya kinka daliila ah. Marka barnaamijkaas maalaadinow ma iska daaliyaw walaalanyogaas may lena walaalayaalow korka islaamka faryareyta haddii bukata jirka dhammaantis bukada haddii faryareyta fiyaawatan korka fiyaawade boogda Shabeellada Hoose ama Digil iyo Mirifle dhululka USA degaw taaka kamid tahay haddii la haysada Digil Mirifle dhan jirinyin jirjo damqade haddii USA dhan huroowan dadka dhan caafimaada qobaayan. Maanta haddii geleda dhuljay bes hahira dhulka dhan laha huray Digil Mirifle marna ma caafamaadaw mana hunduraw. Walaalayaal, udurkan iyo ulaan iyo adowgaana koowu caafimaadkaanana koowu baahadaana hallow dhirigdaana tooway barwaagadan iyonay walaagana dhan halway.
An arten ama dhini lasiin buusoya mise isan maban ka tirsanayn tiidiya kale marna madi tumantooka ama kunjeer lasiin dhaga ama lasiin daahiri ma nagadaasan Hawii Digil Mirifladii shalay isan dhalatanlay nagadaasan lanki shalay siin la dhaladilay walna siin tale walna siin dhime. Marka inaska dhaydan dadkaasa niin roong inti artan dada dhumahayan geeka hadda oo maamul goboleedka doyi Shabeellaho Ilaahay iimaanka kasiibay meelnaared injeedan asal jona kolley badbaado dadkun dhulkan dhaladan ka fada doonan lan iyo ka aqbala doonan male dhulka masiirja iyo muwada le kii gara annagado ama ilmo fircoonnaga wal isku qobada hob Ilaahay ar taariikhdana iyo is maylaara isqoraasa lan welba meeli maanta wal dhikada ama samaan haatoy ama humaan haatoy maylaara taariikhda husaasa dadki halyeeyadii RRA hamaren Digil Mirifle ama daleegadi iyonay SYLki una taariikh manqorna wanaag iyo jeysideen iyonay humaanti iyo jeysideen iyo maanta taariikhda adduunyana intaala aakhirana intaala. Marka may lahaa dadka Digil Mirifle gaar ahaan dadka hadda dacwoodan geladii idaacadun SMC langna malanka gefow Soomaali weyn dhon langlanka gefow male lan welba madaalkii uswalkashibado lanka beege. Marka wali isan lasiinka sheege isan ee is ogdin been iska dhaafa, munaafiqnimo iska dhaafa, ga'amo inti isqobsanaan dadkun Soomaalinimo nin diidan, islaamnimo nin diidan, deegaanadaana masiirjo nin diidan, dadkaasiya niileh inok la ficiltan ma osha mama niile maa la eedansa in aaye miriflese intanka bahi ibalowse intanka bahi taas inti una wedna qiyaame lay dhagaage adina korka layla koo saarnaade adduunya aakarana hooga kiin dambuuyas dayuus jina magalaa.
Waay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Wuu mahadsan yahay walaalkaas sida uu u dhigay. Walaalayaal, ma arkaysa macnihi walaalkaasi jawaabtiisi meeshaasaan kusoo koobaynaa. Haddii qof gef aan ka galay ama hooyadiisii ama qoyskiisii aan caayay, waa layla garami karaa. Si fagaarahana geesinimada waan leeyahay inaan raaligarayn u dhiibo, laakiin isbaaraa taalla meeshaasi waa noo geftay. Saan kugu gefay? Adi shaqadayda waayabe inaan sheego xataa Washington wixii ka jira, Yurub iyo America, Africa, Asia. Shaqada saxaafadda waxay tahay meeshaas dhibaa ka jira, isbaaraa ka jirta, deegaankaasi ciladiisu waa sidaasi. Haddii isbaara la dhigtay waan dhihi karaa, qofna marti ugama ahi. Waay, walaal baa macnihii soo qadka soo gala. Hallo, salaamullaahi calaykum. Hallo, hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku dari lahay?
Waxaan ku dari lahaa Macalin Aadan.
Haye.
Si fiican ayay maqlaysaa maleyna.
Si fiican waa lagu maqlaa, isdaba dhig hadalka.
Maasha Allah, horta arrintan Afgooye laga hadlaayo aniga waxaan ka hayaa taariikh dheer, kow ma tahay?
Isdaba dhig.
Waxaa ka mid ah raggan hadda isbaarooyinka dhiganayo, ninka ugu horreeyey oo la dagaalami wuxuu ahay sheekhan Boqolsoon oona Habargidir ka dhashtay. Marka Boqolsoon ayagaa dilay, sababtay u dileen waxay ahayd isbaaradan say uga hadlaysaa, ma fahanti? Sheekh Shibili iyo sheekhan oo la dhihi jiray Shariif oo Maka joogi jira, Maka ku dhinta, Allah u naxariiste, ayaga naftirkooda ayagoo baabuur fuulo maraa la xabadeeyey. Sheekh Shibili xataa tacsiyo ee ehelkiis dhigteen, xataa waxay umaleynayeen inuu dhintay. Taas horta ani kama warhayo meeshay ahayd, laakiin sheekhan Boqolsoon, Ilaah u naxariiste, aayaddii Ilaah oo yiri oo dabaqi oo dhehaysi wa andir cashiirataka alaqrabuun. Sheekh Boqolsoon wuxuu ahay sheekh oo caan caalamka dhanka ah, caalam alislaami, laakiin culimmadan oo kale ma ahayn caan, oo hadday caan ahayn Sacuudiga caan ka ahayn iyo Soomaaliya. Marka shaksi walba oo ficil sameeyo, macnaha qofka markii la xukminayo laba ereyaa lagu xukmaa, laba shay, labada shay ficilka iyo qowlkiisi. Marka ficil walba magacuu leeyahay. Marka magaca isbaara la dhahayo waa in laga bedelaa, lacna macna ma yeelaysa luqad Soomaali markii lagu sheego. Laakiin haddii la dhaho qaatici tariiq, xukun rabbaaniya koraaya, xukunkii Ilaahay oo xukmiyey iyo rasuulkiisa calayhi salaatu salaam. Laan nimankan qaatici tariiq waaye, aladiina yuxaaribuuna Allaha, yani Ilaahay dhahaya yani an tuqataca aydiyahum wa arjulahum min khilaafin aw liyusallibuu, yani aayadda yani bimacna alaaya, macnaha sidaasay sheegeen, fahamta? Marka haddii aan khaldana yani haligala raali ahaado.
Laakiin
Marka qoom luudka
isbaara meeshaas la dhigtaa Dad 750 kilomitir ka yimaadaa dhigta. Haddii dadka deegaanka aan ka raalli ahayn isbaaradaasi ma oolaan karta ay la dagaalami lahaayeen qaarkood. Haddii la yidhahdo ma dembi baa? Caymiya gefmiya?
Gef ma ahan, lan dadka qofku markii horta oo la qabsanayo maskaxdaa laga qabsadaa intaan dhulkooda la qabsanin ka hor.
Waayo dadka ku doodaya waa noo gaftay, ka waran hadda aniga idhahaaya waa noo gaftay, isbaaradaa sheegtay.
Horta arrintaas fiiri, gef ma ahan gef, macnaa ayaga way u arkaan sababtay tahay dadkan waxay ku tarbiyoobeen 30 sano dad maskaxdooda la haysto waayo, gefay u arkayaan sababtay tahay dad oo xur ee maba ah. Qofku markuu xur yahay mafaham.
Aad iyo aad buu umahadsay walaalka isaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Aayadda ma arkayse macnihii uu soo daliiliyey waxaa waye ajri xasanaad aan soo koobi karin eeba ha siiyo. Xukunkana wuxuu yidhi wuu dul fuulaa isbaaro, ma arkayse qaadicu dariiq haddii loogu yeero. Walaal baa qadka ku jira stuudiyaha Southern Media Corporation ayaad joogta, maxaa ku dari lahayd walaalkay adaa nala soo xidhiiray?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Halo.
Aadanow horta sheegada.
Waxaan kaa codsan lahaa telefoonka dhegtaada saaro, dhagaha iska saar, u dhowow telefoonka.
Haa, aadanow horta sheega horta salaamay safar dhigayta.
Telefoonka sameecadda iska xir, dhegahana iska saar, dhegta saaro, afka u dhowey, waa ku maqlaa markaas si nadiif ah.
Haa, hada safar wal dhigay ma.
Haa, hadal.
Horta in adeerow meel raayis walaga garay meel raayis gurma ka jara kastay.
Hay.
Adduunkan ne walka wada noolile maahan horta stoomada safarow.
Hadalka isdaba dhigo walaalkay adoo raalli ah.
Mayb waxa aadanow horta langad afrika adaytay ama meel raayis dhibaatay madan kureytay madan sida haytay kormara. Horta aan geeka aragahayno geeka nin muuqdo horta malekaste. Lankii boqortooyo ini isu difaaca fadawna meel raay isu boqortooyada horta geeka meelo taala ma eg. Taas ba horta su'aal isweydiin ah. Midda kale geeka adig boqortooyo helisha ha qaadati, taariikhdii ha qaadati, buuga ka qoranta waqti aboogayaa meel raay isu geel lahaada jiray, hoolo lahaada jiray, intaas dhaqada jiray, geeka ani dooradooda ku feer. Boqortooyo hore difaaco walaalka ee boqortooyada ay tika eedewsha may kufaylaha geek inay oo lis fureeyo oo meel raay isu dalka kiika aayashii adkata laka kufayla. Runta mudana kiin sheegona meel raay isu geeka Digil imirflo unu araana Mirifle ayaa gurey Digil imirflo, Digil imirflo dad fadeeyo dad hajiide maahayn. Horta digilka 90% in adeero horta unu hajiidana ma usmahana jiidayo maana mahaninjeedo sidiisba jalaafo oo marifleega landhikay oo jalaafo kaco. Marka in adeerow meeliya ee hadalka meela aad hata kuwadii war hata megeeka oo khilaafaad eh oo maanta awgeed oo lisa khilaafow oo meel raaysato Digil imirfliya oo iska khilaafayaan la raw ama digiladii ka ayti la raw meel raayso geeka onin muuqda male hortaba meel raayso qoto qotadii oo meel raayso sheegada umadan hadhaha galo oo meel raayso oo yaa fikirka hortaba ka cabiri jirtay. Hatan sidii oo kaleet meel raayso dadko oo alxamdulillahi hatana sidii aad fikirkan cabiri jirtay hatanan ka cabirta le meelanin ku muuqdo maahan si khaas ee qof adan ambeegsatay misan hayradan ataagday una nin muuqdo horta male. Lankii walaalkaana eegayka ha ka eedaysaday oo meel raayso insheegada niyow gelidia ayti ka erina isuuna walba lamiyeyni isu kooyo horta faylahayd ooba isu kooyo waayo geeka wal isu eeda kin qabo male aan horta taasa aaminsan in isu eed kata kin qofsado bisu an hayne farash inka jarnay aan aaminsana. Tan kaleed niya warkayma badana meel raayso dadaal fayle hayt idaacadanna meel raayso idaacad Digil imirflo aan adeega hayto oo meel raayso aan ololaya hayto Oo aayashii ka taliyahay kuma idaacad oo meel raay isu hata qof shakhsi ee misan hayna laka ataaga hayo misan hayna lanka adeega hay ma ee niyow mayka lahaa dadaal fayle wade ummadaan dadaalahayte dadaal fayle an hayte ilaahay garabka galeeka lahaa niyow horta aan soco.
Aad buu umahadsan yahay walaalka isaga ah. Waa uu mahadsan yahay fakarkiisa meeshaan uu ku cabiray. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa kusoo gabagabeeyo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Haddii ma arkaysa macnihi xisaabta ma arkaysa macnihi gudaheenna xagga aan iska dhigno, warka aan sheegaynay ma soo baxay mise ma soo bixin? In Hobyo laga soo bilaabo ilaa iyo magaalada Kismaayo, Baraawa ku gee, ma arkayse macnihii ay doonayaan in Hawiye ay goostaan maqaayadda Habargidir, sida aan macnihii kuugu sharxay casharka filinkii Cabdiqaasin oo atooraha ka ahaa, Xasan Sheekh Maxamuudna kaabalaadarka uu ka yahay, Muduloodna ma arkayse macnihii lasoo dul saaray, Muduloodna kan lagu baabi'inaya uu yahay. Ma soo baxay mise ma soo bixin?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Walaalkay, hadalka isdaba dhig, soo gabagabeey, waa ka bixi rabaa.
Waayo macali Aadanow, anaa kuu soo laabtay. Marka waxaan rabay inaan ka hadlo nimankan Habargidir la yiraahdo. Horta dad ku dhahayo adiga waa khaldan tahay, waa anuu gaftii ku dhahayo. Horta dad waxa u ahay gabdhahooda qora caaradiis lagu guursada waayo, dad oo laga hadalsiinayo waa dad ayaga hadlooya ma ahan. Yacni qof oo isbaaro dhiganayo waa dad oo Ilaahay lacnaday. Nin isbaaro dhiganayo oo maanta lacagtii isbaarada ku dhiganayo oo xaaskiisa ku biilaayo oo ilmi ku dhalayo xalaal ma noqon kara. Hadda fiiri, Yurub aan joogno, nimanka Habargidirta markay Yurub imaadaan waxay sheegtaan interview markii laga qaadayo geladii iyo begadii iyo baagacadda qabiilkaasay ku aftirsadaan. Marka dad oo xaaraan leh oo noloshooda iyo mustaqbalkooda naqday oo maanta adiga aad macnaa aad ka hadlaysa aad ka dalqatay haddii adi lagugu eedeynayo, taas waxa waaye dad oo macnaha oo ayaga hadlooya maahan, waa dad oo yacni dhegta wax lagu haayo waa qoray, ma fahanti? Marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama." Taas hadalkaas adigo karkarinin yoona ka xanaajinin, hore u soco, hadalkaagana meeshii aad ka wadi ka wad, ma fahanti? Laanna waxa waaye ayaga ma hadlaayane, kuwa aad ka hadlaysa maahane, kuwaan macnaa mar walba gadaashooda la taagan yahay. Marka aniga sidaasaan u fahmay. Marka aniga waxaan ku dari lahaa qof walba wuxuu yahay, hadduu saariq yahay waa in la yirahdaa saariq waaye, lahjada Af Soomaali dhan waa in laga bedelaa sida xukun ugu karo. Hadduu qaatici tariiq yahay oo isbaariista yahay waa in la yirahdaa qaatici tariiq waaye. Hadduu cunug yar 6 jir 70 jir kufsanaayo waa in la dhahaa qoomuluus waaye. Ninka wax gubaayo waa in la dhahaa asxaabul ukhduud waaye. Yani meeshaan waxa ummadan oo afka ciida u geliyay oo 30 sano Soomaaliya u toosi weysay waa culamaa dirham wadanaaniir kuwa laha joogo. Culamaa dirham wadanaaniir waxaa lahaa culamadan oo mar walba ku dhahay weli amarka la ateeco. Weli amarka markii la ateecayo waa weli amar kitaabka Ilaahay, sunnada Nabi Maxamed ateecsan waaye. Ma ahan weli amar. Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa taacata almakhluuq bimacsiyati alkhaaliq." Haa, nin dhan gabar gubaayo iyo nin cunug yar oo 6 jira 70 jir kufsanaayo oo la fakinaayo iyo nin qaatici tariiq ah see lagu ateecaa? Marka meesha dhib ka jiro dadka waa inay fahmaan, ma ahan isbaara kaligeed, waa dadka xaqa qarinayo. Dadka xaqa qarinayo waaye oo cilmiga leh oo culimmada ah. Tusaale kale 100 soon oo kale markuu hadlayo waxay ku shaabadeeyeen inuu takfiir yahay, inuu khawaarij yahay. Kii aamusane waxay leeyihiin yani haloo cudur daaro. See lagu cudur daaraa? Ilaahay aayadiisa ay marna muslin sheeganaya, xataa Yurub inay noogu taba imaadaan ee haddana qabiilkeena ay sheeganayaan. Marka waxa waaye macni Aadanow, anaga waa kugu taageersannahay qof walba leanna adiga waxaa ka hadashi begadi iyo geladi ma ahayn, yacni dulmiga ayaga lagu hayaad ka hadlaysi. Laakiin ayaga macnaha hadday dad wax fahmayaan oo cilmi leh, aqoon leh, xataa boqortooyada hadday ahaa jireen waxaasaan ahaa jir, waxaa ka fiican dameeraan wataa, ma fahante? Maanta nin oo 700 kilomitr kaaga yimid inuu isbaaro kuu dhigto oo gabadhaada qore caaradiisa uu ku guursado oo haddii dambiishii lawadaba 2000 laga qaada uu ku dhaho, oo kiyaa maanta ku dalqadi oo awood aan leh, laakiin hawal awood u leh oo maanta damiirkaaga ku dareensiinayo yaa oo haddana aad ku eedaysid, taas ani waxaan u arkay dadkan gadaashooda in la taagan yahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah.
Ma arkayse nagu soo noqday, isla markaasna macnihii ra'yigiisa meeshaan ka cabiray. Haddaba ma arkayse gabagabadii marka walaalayaal, sida aan xog waxbaa soo dhacdhacaya. What's going on here? Okay. Ciro madaxweynaha inuu noqday u badan tahay. Waaya waa matan Muuse Biixi uu leeyahay natiijadana aqbalaya haddaan ku shubasho aanay dhicin meesha, ma arkaysa faranji baa soo galay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal oo qabiilna looma gafaayo meeshaan, laakiin wixii jira qofna loogama haybaysanayo. Midaasi waa macnihii islaamnimadaa faraysa, waxaana faraya shaqada saxaafadda. Isbaara meeshay taalla waa la sheegi, bal waxaa loo gargaarayaa dadka meesha degan ee lagu dhibaataynayo haddii isbaarada la sheego. Maxaa yeelay media way dhibaysaa qofka isbaarada dhiganaya ama tuugga ah in adduunka loo fasiro war dadkaas isbaara meesha ay dhiganayaan in la yidhaahdo madluumka ayay gargaaraysaa. Ama ma arkaysa isla kuwa isbaarada loo dhiganayo iyagana ma arkaysa kuwa isbaaraystayaasha la shaqaysanayo in lasoo dhex saaro sidii tin cajiin ku jirta oo kale, oo ma arkaysa macnihi dadkooda dhiigooda jaqaayo wax laga siinayo sandareerto, iyadana waxa weeye waa cibaado. Ama ma arkaysa macnihi qabiil geladii waa qabiil sharaf leh oo boqortooye ah, macnihi cid caysay male. Haddii la caayana Hawiya caaya, iyagana isbaaro dhigta, ha lala dagaalamo iyaga, ha layska celiyo. Ama ma jiraan niman daba dhilifiin ah? Haa, suldaanka Goobroon miya geladii ku yahay ma ogi anigu, ayaa gabadhiisu Indhacadda siiyey sida warbixinta laigu siiyey. Gabdho ayaa la siiyey isbaaraystayaasha. Gabar ay dhahaan Nuurta Samow oo ma arkaysa xildhibaanadii Shariif Xasan ku jirtay, annagaa inta ugu doodaynay gabar ay dhashay oo Majeerteen ah in Habargidir waa kuu dhoofinaynaa ay dhaheen waagii Farmaajo, lacagta ay ka dhaceen, ilmaheedana ay ka garaaceen bag iyo xabad, lacagtana ay ka dhaceen. Intaan uga doodaynay codadka iyadaa noo soo gudbisay wixii dhex maray muuqaalka wiilkeedoo lasoo garaacay. Dee kaykay ku jiraan Afgooyay ka dhacayaan waxaasoo dhan. Hadda ma fahmaysaa? Marka haddaad leedihiin yaan la sheegin, de ma arkaysa macnihi waa doqonnimo taasi. Amaa dadku ma wada xun yihin? No, ma jiro qabiil wada xumaan kara. Habar Gidirta isbaarada dhiganaysa qaaraan ogolayn meeshaan ay ka hadlaan, waxay dhahaan ha iska soo celiya, iska soo ceeriya, qaaduc dariiq weeye, isbaaraystayaal weeye, dadkay nagu diraaya. Qaaraa inta ka dhaha, Hinda Cosoblaa ka mid ah. Marka macnihii qabiil oo dhan ma wada xuma, mana fiicna, laakiin haddii eelay dabadhilif uu ku jiro, hariir dabadhilif uu ku jiro, Hawiye jikada uu ku jiro, Geelilo uu ku jiro, Shanta Caleem uu ku jiro, Begadi uu ku jiro, macnihi Tunni Dabare ay ku jiraan, Hadamo uu ku jiro, Gasaaro Guda, Gawaaweyn, kulli haddii macnihii dabadhilif nalaga helayo qabiil walba, geladiina dabadhilifaa ku jira. Geladii meesha uu degan yahayna waa furaha iridda Digil aw Mirifla waay. Iriddaasi ayay Hawiye ka soo galaan taariikhda inta la og yahay, hadday tahay USC, hadday tahay Salbalaar, iriddaasi ay ka soo galaan. Ilaa haddana iriddaasay fadhiyaan. Marka iriddaasi dadka macnihii dadka soo dejiyey ama martida loo yahay Digil iyo Miriflaha waxay marti uga noqdaan Afgooye, geladii bay marti uga noqdaan. Geladiga isagaa laga rabaa inuu ma arkaysa macnihii dabadhilifkan uu afka ku dhufto oo macnihii iyaga ka dhashay ay kala hufaan, kuwa dhallinyarada gacmaha qabanaya, qoryaha dhigaha dagaalamina, isbaaradaha iska qaadina dhahaya, facooda u duleynaya. Geladii baa laga rabaa inay xabadda bilaabaan. Digil iyo Miriflaha weyna markaasay caawin karaan. Laakiin haddii ma arkaysa macnihii isbaaradii ay taallo, dad u dhashay isla deegaanka iyo geladii ay isbaaraystayaasha la shaqaysanayaan, nin ka yimaaday Bakool iyo Baay iyo ma arkaysa Baraawe iyo macnihii Jubbooyinka miyuu ka dagaalami karaa haddii qofkii deegaanka u dhashay aan guntanayn? Qof guntan baa loo gargaaraa. Dadkii guntanaana gacmaha la qabtay, Cabdiqani Boorimoog iyo xaniyaha biinse lagaga qabtay. Yaa yeelaya? Hawiyaa yeelay, waa la shirqoolay. Ma beenaan sheegaya? Raggii la dagaalamayay qaarkood Yurubay joogaan, Cabdiqani Boolimoog la socday oo geesiinta ahaa. Marka taariikhda sidaasay u qoran tahay. Ma arkayse macnihii qofna ugama haybaysanayno, waa dayuusiin cid kasta oo ogolaata in gabdhahooda lagu horkufsado, hooyooyinkooda lagu horkufsado, ma arkayse macnihii isbaare loo dhigto, ka raalli noqda, lagana yaabo qaarkood in ma arkayse macnihii inta la war. Aniga waxaa ila soo xiriiray dad geladii, aniga isku mid maaha. Qaaraa waxay igu dhaheen, "Macallinow, guruubaan ka hadlaynay, Abaabul waxaan galnay igu dheheen oo wallaahiya codadka waa hayaa. Guruubaan galnay, fiiriya Soomaaliya, waxaan galnay in Afgooye isbaarada la iska qaado anay igu dheheen. Markii isbaarada la isku dayo in la iska qaado, Hawiyihii, gaar ahaan Habar Gidirtii annaga aabbayaashan ay soo dhowaysteen, ay keeneen, qarsinka ay siin jireen carriga oo nabad ah, kuwaasi oo wiilashoodiina nabartay, oday walba cunugiisi inuu dibadda joogo og, guruubyaday soo galeen, cunug walba codkiisay la baxeen, aabbihiisay fadhiga ugu geeyeen. Waa ilmihii dibadda jiray oo macnihii raganimo iska raadiyey oo wallaahi ah, wallaahi bilahi, walaalkaas saasuu ila wadaagay. Wuxuu yidhi macnihii codadkeenaa la qaaday, Habar Gidirtii oo macnihii aabbayaashooda aan soo dhamayn, wiilashoodana yaqaana, guruubyada soo galay, codadkii waa loo diray buu yidhi. Cidda u dirtay ma ogi. Way soo baxeen, wiil walba aabbihiisaa loo tegay. Ow hebelow, annaga saasaan isku nahay, wiilkaaga inuu dagaal noo aas aaso sharci miya? Waa kaa codkiisii, waxaan ma ka saaraysaa mise adaa u maqan? Sidaasaa lagula dhaqmo i dhahay. Ka noqosho keliya maan raalligarayna bixiyaa lagu qasbay yiri, nalagu qasbay raalligaraynaan bixinuu yidhi. Habar Gidiraan raalli garaynay oo ma arkaysa macnihi gurigeena nagu abiyuusaysa Afgooye. War waxa socda waa sidaasi, Soomaaliya aanay ogeyn. Marka waxaa dhici karta qaarkood, ma arkaysa, haddii adiga aa u hadashid xataa inay kusoo caayaan. Kan aa u hadlaysidaa kusoo caynaayo. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxaa weeye aabbihiisii ama ilmihiisii ama xaaskiisii qoryaa lagu hayaa. Waa idin laynaynaa haddii kale. Waryaa, wiilkaaga la hadala leeyahy, ninkaasa u jawaabo Daaroodka ama Digla ama Miriflaha ama Dirta ama Danwadaaga macnihii u hadlaaya, ma arkaysa, Afgooye isbaaradeena wax ka sheegaya. This is what's going on. Soomaalida intaasi ma oga. Wuu ku qasban yahay marka nin qori lagu hayo, haddii isbaarada aa ka hadashid ama aan ka hadlo, inuu kusoo caayo. Wuu kusoo caynaya. Gabdho waxaan garanayaa geladii ah oo macnihii Habar Gidir, ma arkaysa, macnihii lacagtoodii ka haysata, dhulalkoodii ay gateen hadda gacanta ku haaya. Aniga cod iisoo duubay, waxay ugu dhaheen, ma arkaysa, waxaa nooga fiican annaga Raxaweyn, Hawiyaa nooga fiican. Waa lasoo qasbay, waan ujeedaa, walaashay lasoo qasbay waay, walaalkay lasoo qasbo waay. Marka aniga inuu igu ciilbaxo ama adiga uu ku caayo nafis waaye. Sidaas isagaa saas ku fakanaya, isagii aabbihiisaa saas ku fakan, hooyadiisaa ku fakan. Nimankan waxaa lagu sameeyey waxaan Falastiiniyiinta aan lagu samaynin. Ani runtaan kuu sheegaya, nin kasta oo dhiig lana aabihiisa ama waalidkiisa waa la dilay, kan kalena ma hadli karo, qoryaa lagu hayaan ku dhahay. Waqooyiga Kuuriya la sheegaayo, haddii hal qof uu tahriibo, familka o dhanaa la baabi'inaya, ma bixi karo qofka. Sidii oo kalaa socota. Wallaahi saasuu ii sheegay nin gelladii ah, niman gelladii ah oo ma arkaysa macnihii qurbaha ku nool, waa hayaa codadkooda, mana soo bandhigaayo. Marka macnihii qofkan anigaas kula hadlaya idaacaddan oo ka hadlaaya Wallaweyn markii dagaalka uu socday aan dhahayo ha laga saaray isbaaraystayaasha, ma arkaysa, Afgooye Habargidir ya odayaala ila soo hadlay, alankaayna ay dheheen, alankaayna afmaay ugula hadleen, dhib misku qabna, Habargidir annaga walaalaa nahay, Mareexaanaa nagu soo duulay, aan iska celino. Farmaajaa jooga markaas, Gedo ou Mareexaan naga haystaaye, meesha le ka hadal ay dheheen, ha ka hadlin Afgooye. Ninka sidaasi dhahaaye waa waalidkaygii oo kale, laakiin ninaa la jooga, nin Habar Gidiraa isoo wacay, wuxuu igu yidhi, niyow, ma arkaysa, macnihi annaga iyo Digil Mirifle walaalaa nahay, Afgooye dhibka ma jire, macnihi Mareexaanka ma arkaysa ku jeedisa idaacadda. Markaan macnihii la murmay isbaara maa masaajida waxaasaan dhahay, odayaa laigu dhiibay afmaay ku hadlahay, waa Afgooye, dhib maba qabnuu yidhi adeerow, isbaaraa taala iyo waxaan aa sheegaysid adiga le beenaa sheegaysa, anaa laygu dhahay. Qofkaasi marka ma xoriyadu u hadlaaya? No, waa la dul taaganya, qoryaa lagu hayaa, waan u jeedaa. Marka hadduu i caayo, there's no sense inaan u jawaabo ama aan macnihi aflagaadayo, because ninkan inuu i caayo ayuu macnihii nafurasho u ah. Waa inuu waajibkiisii gutaa, waa inuu aniga isoo caayaa, waa in adiga haddaa u hadasha uu kusoo caynaa, because nafurasho waaye. Hadalaa laleeyahy, waryaa, ninkaan attack cay.
Waa xaqiiqo taagan waay, wax jira waay, rikaatada ugu xun baa taalla. Ama ma arkaysa maxaa isbaaro u sheegtay? Maxaa ma arkaysaa u sheegtay? Dee isbaaro haddaanan sheegin maxaan ka qabanaya idaacadda? Maan ka baxo idaacadda oo dhan haddaanan sheegayn isbaara meesha la dhigtay? Maxaan u hadlaya? Maxaan sheegi dadka? Maxaan u sheegaya? War meeshaasi cunug baa lagu kufsaday, gabar baa lagu dilay, isbaaraa la dhigtay meeshaasi, dad baa macnihii dad dilaaya, dad baa lagu dilay haddaanan dhihin, maxaa rabtaa inaan kuu sheego? Ma inaan ku ammaanaa rabtaa? Marka inaan ku ammaana besaa rabtaa? Isbaarada meesha taallana macnihii qofka 750 kilomitr ka yimi dhigtay aanan sheegin. Haddii taasi macnihii dembi ay tahay oo ma arkaysa aad rabtid inaan la sheegin oo gef iyo qadaf aad u aragtid, gef ma taqaanid mana xoroobaysid. Wixii jirana waanu sheegaynaa, ama isxoree ama isxoreynin, aday ku taallaa. Marka walaalayaal, qof walbana waxaan rabaa inuu macnihi hadduu dood qabo meeshaan uu ka garbaxo, wuu hadlaya, qof loo diidaayo male. Raganimadana sidaasay ku jirtaa. Ani haddaan qaldanahay waa ii sheegi karta, waxaas waxaasaa ku qaldan tahay. Masiir baa yaal meesha. Meesha annagu ma arkaysa beriisku ma kala goosanayno, dhaxal kale nooma yaallo. Waxaa weeye ceel kaama dumin, ceel igamaadan dumin, laakiin news warbaahinta sharcigeeda ku socda meesha isbaarada taallaan ka warramaya. Waana edeb darro la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday waaye. Haddii ma arkaysa macnihi Habargidir oo 750 kilomitr isbaara ay dhigato Afgooye, ma arkaysa macnihii ay ku fiirsadaan dadka reer Afgooye oo Geladiga ugu horeeyo, Soomaalida kale, Digil aw Miriflaha kalena ay la degan yihiin iyo inta deegaan wadaagga lagu dhibaatayna haddaan kuleeyahay waa edeb darro. Because hadday ku dareeraan ma joogi karaan. Nin 750 kilomitr ka yimaaday ma joogi kara haddii hal subax macnihi xabadda loo qaato 370 tuulo hadday ku dareeraan. Ama macnihii lagama hadlaayo, dambiishana cashuur ay ka qaataan, dadkana way dhacayaan, way dilaayaan, way kufsanayaan, soomaan haa dee qayb ka mid a Geladiya ku haya. Haddii maanta macnihii Habar Gidir ay baxda Buurhakaba isbaare ay dhigto, reer Buurhakaba dambiisha laga cashuurto, la dhaco, la dilo, reer Buurhakaba dayusiina dee iyagaa ku haya. Ma beenaan sheegaynaa? Haddii ma arkaysa macnihii Bardaale Habar Gidir ay tagto, isbaaro ay dhigato, lagu fiirsado, de ma arkaysa reer Bardaale qaar ka mid a la shaqaynaya, iyagaa dayuusina, laysaana u badan. Sooma Digil Mirifle dhan way degan yihiin. Warka macadiya, haddii Xudur isbaaro la dhigto, Habar Gidir ay dhigato oo macnihii lagu daawado, hadamaa u badan, Digil Mirifle dhanaa degan, hadame ayaa diyuusiin ah markaas iyagaa ku haya. Xaqiiqadana waa sidaas dee. Sidaas haddaa rabtid in wax ka duwan la sheego oo sidaas haddii la sheego ay gefi cay ay kula tahay, ma dhowid, annagana ka weecan mayno. Marka insha Allahu tacaala warka aan kuu sheegaya ma soo baxay? From Kismaayo, from Hobyo to Kismaayo, qorshuhu waa sidaasi. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Maantay gogol baan u dhignay Mudullood, ma leeyihiin Garre? Digil iyo Daamo besaan naqaanaa, ma leeyihiin? Mirifle ma lasoo hadal qaaday? Wixii marka la dhoodhoobaayay, dhedhedhedhedhedhe, boodbood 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 lagu dhahay, ma aragtaa mise ma aragtid? Adaa jawaabi doona. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan laysu dhiibaya laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana Firdowsa.